Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena. Saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qaybka muddo hal isbuuc oo dagaalo xoogan ay ka soconayaan gobolkaasi Mudug. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya gobolkaasi Mudug iyo deegaanada hortale ciidamadu ay la wareegeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidamada oo horkacaya wasiirka amniga Galmudug Jenaraal Saadiq John iyo xogo ku saabsan maxaa ka jira warar ay baahiyeen warbaahinta gudaha oo ku saabsan in Jenaraal Saadiq John la la-yahay. Haddaba xogtan iyo waxa ka jira macluumaadkan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo, saaxiibyaal, qayb ka noqon doona isla Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka dhulka, waxa uu xaqiijiyay in Jenaraal Saadiq John uu qayb ka yahay ciidamada ka dagaalamaya Galmudug. Haddaba taliyaha inkastoo uu xaqiijiya, haddana jenaraalka waxaa laleeyahay waxaa laga waayay dhufeysadii hore ee dagaalada ka soconaya gobolkaasi Mudug. Xogo ka qarsoon arrintaasi ku saabsan ayaa qayb ka noqon doona. Wararkii ugu dambeeyey ee baaritaanka lagu hayay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo gabadhan oo lagu tumayo hay-adda NISA in ay ka dambeeyeen in la qaarijiyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey kiiska gabadhan oo durbo xogo sir ah durbo laga helayay macluumaadyo ku saabsan. Afar qodob oo sabab u ah Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ee tagaan degmada Cadalle ee Shabeellaha Dhexe, xiisada halkaasi ka jirta iyo ujeedka ugu weyn ee raggana halkan ay u gaareen in macluumaadyo ka qarso ayaan kusoo gudbin doonaa. Kenya waxay qaaday tallaabo kale oo dib u muuqata inay soo laba kacleysay xiisadii Kenya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale diyaaradii ku burburtay garoonka Ceelwaaq oo dowladda Kenya war cajiib ay kasoo saartay. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo mar kale dib u dhacday, iyo sidoo kale xogo qarsoon oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa Fahad Yaasiin Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka iyo Rooble oo markaana indhuun ay kasoo hartay. Macluumaadkaasi kuwo kaloo ka qarsoon ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri channelkeena oo subscribe noo dhega, gambaleelkana taaboos ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo sheekooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Warbaahinta gudaha qaarkood iyo weliba kuwa maxalliga ee baraha bulshada ayaa lagu baahiyey in Jenaraal Saadiq John oo qayb ka ahaa dagaalada ka soconaya Galmudug in la waayay saacadihii ugu dambeeyay, isagoo jarnaalka mar qura laga waayay agaga hore dagaalka iyo weliba sidoo kale magaalada waa magaalooyinka hoostaga gobolkaasi Mudug, gaar ahaan deegaanka yarada Baxda, Camaara iyo Bacaadweyn oo meelaha dagaaladu ay ka soconayeen. Wararkan ayaa ah kuwo saacadihii ugu dambeeyay ay soo baxeen, laakiin si guud haddii aan eegno, dagaalo culus ayaa muddo toddobaada ka soconaya gobolkaasi Mudug. Dagaaladan ayaa u muuqda mid ay u wada dhammaayeen dhammaanba saraakiisha beesha Habargidir oo si joogtaa kaga qayb qaadanayay. Madaxweynaha Galmudug ayaa shalay tagay agaga dagaalka, si lamid a wasiirka arrimaha oo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo weliba Senator Cabdi Qeybdiid. Jarnaalka taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Tahliil Biixi ayaa qayb ka ah dhammaanba saraakiisha ka qayb qaadanaysa howlgallada culus ee ka soconayay qaybo kamid ah deegaanada gobolkaasi Mudug, halkaasoo Al-Shabaab dagaalo xoogan ay kula jireen. Toddobaad oo dagaalo socda ayaa lasoo warinaya in ciidamadu kaabiga ku hayaan degmada Xarardheere ee gobolkaasi Mudug, ayna sidoo kale iska caabin xoogani kala kulmeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidamada ayaana horumaro waaweyn ka sameeyay halkaasi oo ay la wareegeen tuulooyin muhiim ah oo Al-Shabaab ay ka qabsadeen. Isla shalay deegaankaasi booqasho kadiisa waxaa ku tagay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dharka tuutaha xirnaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kormeer ku tagay goobihii laga xoreeyay ururka Al-Shabaab uu ku yaala gobolka Mudug kadib markii howlgal qaatay muddo toddobaada halkaasuu ka dhacay. Madaxweynaha ayaa safar dheer dhanka dhulka kaga amabaxay magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, isagoo gaaray gelinkii hore ee shalay magaalada la yirahdo Wisil ee gobolkaasi Mudug. Wisil waxay qayb ka tahay meelaha Al-Shabaab laga qabsaday oo ciidamada Galmudug hadda ay ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidamada qalabka sida howlgallada wada ayaa waxaa madaxweynuhu ay kusoo dhaweeyeen deegaanka Wisil, ayagoo warbixino siiyey dagaalka toddobaadka socday oo ay ku qabsadeen Wisil, Bacaadweyn iyo deegaano kale muhiima oo dhaca gobolkaasi Mudug, ayagoo ciidamadu la sheegay inay kaabiga ku hayaan degmada Xaradheere. Inkastoo Xaradheere ciidamadu aysan geli karin, laakiin halkaas agag dhufiisay ay ka sameysteen. Madaxweynaha safarkiisa uu sii watay, wuxuuna kormeer kusii tegay deegaano ka tirsan Bacadweyn, isagoo ugu dambeynna tegay degmada la yiraahdo waa deegaanka Bacadweyn, halkaasoo ciidamadu ay kula kulmay ciidamadii ka xoreeyay Shabaab halkaasoo dhufiisyo ku sugan. Madaxweynaha uu wehelinayay wasiirkiisa amniga ee saraakiisha ciidamada ayaa shalay gelinkii dambe kormeer kusoo maray degmada Camaara oo ina hoos tagta gobolkaasi Mudug oo qaybka meelaha Al-Shabaab laga saaray, wuxuuna kulmo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidamada, isagoo muujiyey dardaaran iyo in sidoo kale lasii wado.
Ciidamada Galmudug ayaa kaabiga ku haya degmada Xaradheere, inkastoo lasoo sheegin istaraatiijiyad militari awgeeda ciidamadu aysan geli doonin Xaradheere oo ay kasoo noqon doonaan, laakiin howlgalku yahay in Al-Shabaab laga sifeeyo, maadaama dadka ku nool deegaanka Bacaadweyn iyo Camaaraha ay Al-Shabaab bartilmaameysanayeen. Al-Shabaab ayaa dhowrkii bil ugu dambeeyey waxay xoog soo saareen oo ay bartilmaameysanayeen beesha Saacad iyo beesha Dir ee degta Bacadweyn iyo Camaara iyo Wasil. Dhammaanba halkaas ayaa hadda la sheegay in laga sifeeyey. Haddaba dagaaladan waxaa horkaciyay Jenaraal Saadiq John oo ciidamo uu wato la sheegay inay qeyb ka hayeen dagaaladaasi. Sawiro dhowaan lagu baayay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqanayay Jenaraal Saadiq John, Jenaraal Biixi iyo wasiirka amniga oo howlgallada si wadajira u fulinayay. Jenaraal Biixi ayaana xaqiijiyay in Jenaraal Saadiq John uu qeyb ka ahaa dagaalada iyo weliba sidoo kale howlgalka halkaasi ka soconaya. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi, oo saxaafadda la hadlaya xaqiijiyo in Saadiq John uu kamid yahay ciidanka hadda ku dagaalamaya ama ka dagaalamaya aagga Bacadweyn ee halkaasi qabsaday. Waraysi uu siiyey taliyaha ciidanka lugta warbaahinta, gaar ahaan laanta afka Soomaaliga BBC da, ayuu sheegay in Jenaraal Saadiq John uu kamid yahay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Galmudug ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab. Jenaraal Saadiq John 12-kii bishii Abriil ee sanadkan ayaa laga qaaday xilka taliyaha booliiska gobolka Banaadir, kadib markii uu sheegay inuu joojiyey kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka oo waqtigaasi dood adag ka taagneyd oo muddo kororsina, waxaana xilkii laga xayuubiyey Jenaraal Saadiq John. Sidoo kale Farmaajo waxauu darajooyinka ciidanimo uu ka xayuubiyey Jenaraal Saadiq John. Saadiq John markaas wixii ka dambeeyey waxa uu usoo ruqaansaday dhanka Galmudug, isaga oo weliba la sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay wada hadallo hoose ay yeesheen. Waxaa go-aankiisa sababay in golaha shacabka uu waqtigaasi la hakiyo, inkastoo markii dambe muddo kordhin baarlamaanka ay u dareereen. Saadiq John ayaa la ogaaday inuu kamid yahay saraakiisha hormuudku ahaa ee ciidamadii taabacsanaa muddo kororsigii Farmaajo diidanaa ee saldhigyo ka sameystay xaafadda Shir kale ee Muqdisho. Jenaraalka markaas wixii ka dambeeyey waxaa la sheegay in Galmudug oo usoo wareegay. Hase yeeshee warar soo baxay dharkii saacadeed ugu dambeeyaa sheegaya in Jenaraal Saadiq John laga waayay furimaha dagaalka. Muuqaalo iyo sawiro madaxweynuhu uu tagay furimaha dagaalka ayaan Saadiq John kasoo muuqan, taasoo dadka qaarkood shaki weyn sii gelisay. Laakiin ilaa madax bannaan iyo saraakiisha dhanka ammaanka oo Galmudug ka tirsan oo janaalkiina sirta uu la xiriiray ayaa inoo xaqiijiyay in jenaraalku uu bad qabo uuna joogo, qeybna uu ka yahay dagaalada halkaasi ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey ee baaritaanka lagu ogaaday ama baaritaanka ilaa hadda la sameeyey kiiska gabadha yar ee Ikraan Tahliil Faarax oo gacanta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ku maqan ayaan eegaynaa. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya baaritaanka lagu hayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar ka shaqeynaysa hay-adda NISA oo hadda la la'yahay muddo ku dhow bil kadib markii la waayay 26-kii bishii Juun aan kasoo gudubnay. Ikraan ayaa ahayd gabar aqoon-yahanad ah oo aada ugu wanaagsan qorista iyo weliba waa aada ugu wanaagsan akhrista warqadaha xiriirka xafiisyada sida dowladaha iyo weliba hay-adaha kale ee sirdoonka. Ikraan ayaa dhex deganeyd xeyndaabka hay-adda NISA ee ku taala Muqdisho, iyada oo ugu dambeyna la sheegay in Kilometer Zero halkaas oo gaari ka raacaysa dadka ay ugu wardambeeyeen, kadibna la waayay nolol iyo geeri halka ay ku dambeyso. Habeenkii 26-kii Juun, Ikraan oo baabuur ka qaadaya gurigeeda ayaa waxaa dalka ka maqnaa taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka hay-adda NISA ee gobolka Banaadir. Waxaana soo baxaya in gabadha nolol iyo geeri lagu leeyahay oo hooyadeeda ay warbaahintu kasoo muuqata, iyadoo dalbatay in gabadheeda meel lagu sheego, waxayna sheegtay in gabadheeda ay laadahay ilaa iyo hadda oo aysan ogeyn halka lala aadin, laakiin lagu tuumayo gacanta hay-adda NISA. Ikraan ayaa ku baxday gaari oo gaari ku baagina aaga NISA, sida ay soo qabatay muuqaalka kaamirada goobtaasi ku xirnayd. Ilaa hadda ma cadda cidda wadatay Ikraan iyo cidda bixisay amarka lagu wato Ikraan, balse hase yeeshee qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo Ikraan ehel dhow la ahaa oo hadle ayaa ku eedeynaya madaxda sare ee dowladda, gaaraan madaxda sare hay-adda NISA, inay wax ka ogaayeen. Ikraan ayaa wararka qaar ee sheegaya in loo haysto in xogta iyo dukumentiyo culus ee haystay oo ku saabsan Kiiska askarta dowladda u qaada wadanka Eritrea 5000 gaaraya, kuwaasoo 3000 ka mid a ay ku dhinteen dagaalada Itoobiya ka dhacay, 2000na weli ay ku go-doonsan yihiin wadanka Eritrea, dowladuna ay qarinayso xogtan. Laakiin Ikraan ayaa la sheegay in iyadoo haysay feelka wiilashii ku baxay Eritrea iyo daatadaas oo dhan iyadoo ay gacanta ku haysatay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo qoraal soo dhigay boggiisa Facebook ayaa yidhi: sababta Ikraan loo dilay ama loo go-doomiye ayaa ah in laba arrimood oo xasaasi ah. Waa midda koowaad, in macluumaad badan ay ka haystay dilka Allaha u naxariistee Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ahaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada, oo dil qorsheysan xafiiskiisa laga fuliyay kadib qarax xafiiskiisa loogu diyaariyey, iyo inay ogeyday daadada ama kiiska dhalinyarada ku maqan wadanka Eritrea. Sidoo kale dadka ehelada la-ah Ikraan ayaa codsanaya in gabadhooda meel lagu sheego ama la keeno xogta gabadha. Sidaan xogta konle, Ikraan ayaa lagu baraarugay maqnaanshaheeda 2 cisho kadib markii qoyskeeda ay sheegeen inay waayeen wicitaanada iyo weliba gabadha ay waayeen. Wararka la hel ayaa sheegay in Yaasiin Farey oo hadda hogaaminaya kiiska baaritaanka maqnaanshaha Ikraan, waxaan ilaa hadda la sheegin baaritaanada lagu ogaaday la sheegayaa in aan la hubin halkay ku dambeyso, laakiin la xaqiijiyay in gacanta hay-adda NISA ay ku jirto. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale muuqaalka kaamirooyinka la sheegay inuu dalbaday in loo keeno si uu u qiimeeyo baaritaankan uu kusoo biro. Taliyaha ayaa la sheegay inuu weydiistay shirkadaha taleefanada Muqdisho inay siiyeen xogta iyo xiriirka gabadha Ikraan, moobeelkeeda la baaro GPRS, halka ay ku joogtona lagu ogaado. Darawalka lagu magac darawal la sheegay in uu la shaqeynayay Yaasiin Farey ayaa la sheegay in xog badan uu keenay arrintan, baaritaanna uu soconayo, laakiin weli ma jirto macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan halka gabadhaasi ay ku dambeysay. Afar qodob ayaa sabab waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh inay tagaan degmada Cadalle ee Shabeellaha Dhexe. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta gaaray, ayaa shalay gaaray degmada qadiimiga Cadalle, taas oo dhacda xeebta gobolka Shabeellaha Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo Xasan ayaa safarka waxaa ku welinayay xildhibaano, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo deegaanka ah, kuwaas oo u badan odayaal dhaqameedyo, ganacsato Shabeellaha Dhexa, waxayna halkaas u joogaan joogi doonaan ilaa dhowr maalmood, sida ay sheegay ilaa wareedo lagu kalsoon yahay. Xog rasmi oo weli janalkan ayaa tilmaamaysa in safarka madaxweynayaashii hore Soomaaliya uu salka ku hayaa afar qodob oo kuwaas u baahan in si deg dega loogu jawaabo. Afarta qodob ee sababtay madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan ay safar deg deg ku gaaraan Cadalle ayaa waxay kala yihiin: 1, dooda beesha Cadalle degta ee Garoone ee kursi ka mid ah aqalka hoose, gaar ahaan kursi uu ku fadhiyo wasiirka amniga. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xoogeysay dooda ay qabaan beesha Cabdalla Garoone oo degta halkaasi kursigooda oo ka maqan. Beesha ayaa lasoo sheegay in kursiga aysan haysan oo hadda ay doonayaan inay helaan kursigaas oo beesha lahayd uu ku fadhiyey beesha kale ee Agoonyare Gaaban. Hase yeeshee hadda ayaa dood culus ay keeneen, tani ayaana noqotay mid si weyn maalmihii dambe baraha bulshada u qabsatay. Labada beel ee Cabdalla Garone iyo weliba Abuukar Gaabane ayaa lasoo sheegay inay isku haystaan kursiga xildhibaannimo Maxamed Abuukar Islow Ducaal uu ku fadhiyo, kaasoo hadda beeshan ay aada u rabto. 2, joojinta abaabulka dagaal ee ka socda magaalada Jowhar. Beesha Abgaal dhexdeeda ayaa abaabul dagaal wada oo laba qabiil oo lafa hoose ama laba jufa ay u kala baxeen ay ku dagaalamayaan Jowhar. Magaalada Jowhar, xarunta Shabeellaha Dhexe, ayaa la geeyay maleeshiyaad badan oo ka tirsan beelaha aan kor kusoo xusnay ee Cabdalla iyo weliba Nugaale, kuwaas oo u diyaargaroobay inaysan Jowhar ka dhicin doorasho haddii aan la xalin tabashadooda. Waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi dagaal uu ka qarxo oo beesha Abgaal u dhexeeya. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh uu ku wargeliyey in labadana beelood ay abaabuli ka wadaan Jowhar, islamarkaana qasab ay tahay in tallaabooyin la qaado oo odayaasha beesha Abgaal iyo musharaxiinta kasoo jeeda beesha Abgaal ay arrintani ku baxaan. Waana sababta labaad safarka ee Cadalluhu ku gaaray Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Qodobka saddexaad, abaabulka kacdoon ee ka dhanka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la filayaa in gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba dhulka degta beesha Abgaal ay ka bilaabaan abaabul iyo kacdoon ka dhana Al-Shabaab iyo sidii loogu saari lahaa halkaasi. Dhowr jeer ayay shirar ka dhacay Muqdisho iyo meelo ka mid ah gobolada dalka ee beesha Mudulood ay sheegtay in dhibaato xoogan ay ku hayeen Al-Shabaab, sidaa darteedna ay qasab tahay in abaabul la sameeyo, Al-Shabaabna laga saaro Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba meelaha beelaha Mudulood goobaha ay degaan.
Afar, saameynta beesha Abgaal iyo musharaxiinta Xasan Sheekh Shariifa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud labaduba waa musharaxiinta ugu cadcad ee madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkan, waxayna dadaal badan ugu jiraan sidii ay isku xir kalsooni ka dhex abuuri lahaayeen beelaha Hawiye, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha Hawiye, taasoo la aaminsan yahay in caqabad ay ku noqon karaan haddii aan la xalin tabashadooda xubnaha musharaxiinta. Sidoo kale waxaa la filaya in musharaxiinta Hawiye dhankooda ay bilaabaan keenista beelahooda, ayna kasoo horjeestaan qorshaha Villa Soomaaliya ay damacsan tahay in musharaxiinta qaarkood la isku khataaro. Lama oga halka ay kusoo dhammaan doonaan safarka madaxdaas. Waxaa la sheegay inay dhowr maalmood qaadan doonaan. Wararkeena halkaasi kusoo koobaynaa, saaxiib yaal, nabadgelyo.